Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad dib u eegis iyo dhammaystir ah oo ku saabsan dastuurka federaalka. Dastuurku waa heshiis qaran oo qeexaya sida awoodda loo qaybsado, xuquuqda muwaadinka loo ilaaliyo iyo sida dowladnimadu ay u shaqayso. Laakiin sidee buu u wajahaa arrimaha xuquuqda aadanaha? Ma damaanad qaadayaa xorriyadaha muwaadinka? Waa su'aal muhiim ah oo aan ku eegayno barnaamijkan. Xubnaha guddiga waxay tilmaameen in dastuurka qabyo qoraalka ahi uu leeyahay cutubyo gaar ah oo la xidhiira xuquuqda aadanaha, balse ay jiraan caqabado siyaasadeed iyo kuwo farsamo oo dib u dhigaya dhammaystirkiisa. Waa kan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo in muddo ah waayojoog u ahaa marxaladihii uu soo maray dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, oo aan wax ka weydiinay sida dastuurku u wajahayo xuquuqda muwaadinka iyo caqabadaha ku horgudban in la dhammaystiro.
Marka dastuurka marka waxa waaye wax kasta oo qofka bani aadamka ah ee waxuu dhimi karaa karaamadiis, maalkiis, naftiis iyo sharaftiisa in la ilaaliyo ayaa waajib qaran uu ka dhigayaa oo waafaqsan diinta Islaamka ah. Waxaa hortaagan fulin la'aan. Sharciga waa qoran yahay, laakiin waxa waaye Carabta waxay tidhaahdaa ya xibra cala alwaraq, hanqaas ee iskaga qoran ma artay waa buug. Haddaanan sharcigii la fulinaynin, haddaanan cadaalad jirin, haddaanan xaq dhowr jirin, oo hantidii ee ummadda ee la qaadanayo, oo tii ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ayaga lagu xadgudbayo, sharaftiisii wax loo dhimanayo, oo aanan la ilaalinaynin, wax weliba ee diinta ee hala ilaaliyo qofka bani aadamka xuquuqdiisa la yidhi, ee ku takrifal awoodeed ee ayada meesha ay taallo, waxaa meesha marka waxaa waaye lumaya dhammaan waxay xuquuq.
Sharciyaqaanadu waxay ka digeen in xuquuqda aan si qoto dheer loogu qeexin dastuurka ay noqon karto mid la iska indhatiri karo haddii aan sharciyo hoose lagu sii caddayn. Waa kan Abukaate Maxamed Sheekh Cismaan oo aan wax ka weydiinay sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalku uu wajahayo xuquuqda muwaadinka iyo caqabadaha ku horgudban in la dhammaystiro.
Xuquuqdaas waxaa ka mid ah asaasiyaadka, waxaa ka mid ah xaqa, maxaa la yirahdaa, ka mid noqoshada ururada, xaqa, maxaa la yirahdaa, hadalka, xaqa ama xuriyatul qowlka aan dhahe, xaqa, maxaa la yirahdaa, nolosha, xaqa uu leeyahay qofka inuu nabadgelyo helo, xaqa uu leeyahay inuu waxbarasho helo, xaqa uu leeyahay inuu caafimaad helo. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin xuquuqda asaasiyaadka ee dadka Jamhuuriyadda ku nool ay xaq u leeyihiin, dastuurkana damaanad qaadayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in lagu xadgudbo xoriyaadka iyo xuquuqaha dastuurka uu damaanad qaaday, ay ku xadgudbaan shakhsiyaadka caadiga way dhici kartaa, ku xadgudbaan hay'adaha dowladda way dhici kartaa. Marka dastuurku wuxuu damaanad qaaday xuquuqdaas iyo xoriyaadkaas asaasiga. Qof kasto ku xadgudbani wuxuu sameeyey xadgudub dastuur jabin ba uu sameeyey, waxaana laga furi karaa, maxaa la yiraahdaa, dacwad dastuuri ah maxkamadaha dastuuriga haddii la asaaso. Horta dastuurka hadda dib u eegis baa ku socoto. Dib u eegistaas waxay noqon doontaa in la dhammaystiro. Marka la dhammaystirana dastuurku wuxuu kumeelgaar ugu bixi karaa oo keliya markii afti dadweyne loo qaado oo dadka Soomaaliyeed in inta la soo hordhigo ay yidhaahdaan dastuurkan baa la soo diyaariyey, u codeeya, oo ama dadka ay aqbalaan amba ay diidaan. Haddii diidaana dib baa loo noqonayaa, dastuur cusub baa la diyaarinaa. Hadday aqbalaan dastuurkaas, markaas ayuu yahay dastuur rasmi ah laguna dhaqaayo dadka Soomaaliyeed.
Hay'adaha xuquuqda aadanaha waxay inta badan ku celceliyaan in dastuurka uu yahay fursad dahabi ah oo lagu dhisi karo nidaam cadaalad ah, balse loo baahan yahay in codka shacabka iyo cabashadooda si buuxda loogu daro. Waa kan Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye oo aan wax ka weydiinay sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu diiradda u saarayo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo waxyaabaha ka dhiman.
Dastuurka yani Federaalka Soomaaliya hadda kumeel gaarka dib u habeynta ku socdo, chapter dhanaa jiro oo loo yaqaano chapterka labaad ama cutubka labaad ee dastuurka, kaas oo dhammaan yacni faahfaahinayo yacni in xuquuqda insaanka ama xuquuqda aadanaha la ilaaliyo, yacni marka uu dhasho qofka bini aadanka ah ilaa iyo marka uu geeriyoodo, xataa markuu geeriyoodo yacni in yacni xataa meedkiisa la karaameeyo. Xuquuqaha ka maqan kale waxaa ka mid ah, tusaalaanka soo qaad, xuquuqda loo yaqaano xuquuq dadka la heebsooco oo kale ma faahfaahsano.
Weliba hadda markaad fiirso qodobka 11aad ee dastuurka uu sheegayo sinaanta dadka. Sidoo kale waxaa jirto xuquuqo si gaar ahaaneed oo hadda haddii aan fiirino dadka naafadoo kale, markay noqoto dadka barakacyaasha oo kale, xuquuqo gaaray leeyihiin. Markay noqoto yani in la siiyo xuquuqo gaar ah dadka noocaas ah, cadaaladda habkay u heli lahaayeen.
Habka uu dastuurku u wajahayo xuquuqda aadanaha waa tiir ka mid a dhismaha dowladnimo waarta. Qodobada sharciyadeed waa inay noqdaan kuwo caddaynaya, damaanad qaadaya, kana turjumaya baahida dadka. Si taasi u dhacdo, waxaa lama huraan ah in dhammaan qaybaha bulshada, dowladda, sharciyaqaanada, aqoon-yahanada iyo hay-adaha bulshada ay ka wada shaqeeyaan si loo helo dastuur xaqiijiya xuquuqda qof walba. Xuquuqda waa xuquuq, looma ogola in lagu gorgortamo.